Iyo dhammaan mudanayaasha halka la joogo isku dareen ah. Ugu horrayn inaannu tacsi tiiraanyeela u gudbinno shacabkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Intii dhimatay way naga wada dhinteen. Annagoo la dareena shacabkayaga waxaanu leenahay samir yamaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo, hadday tahay shacab iyo hadday ciidan tahayba Ilaahay inoo bogsiiyo. Tacsidaa kadib waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland la wadaagno kalfadhiga 13aad ee maanta noo furmay. Mudanayaasha golaha wakiiladu waxay dood dheer ka yeesheen xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Si qoto dheer bay uga doodeen mudanayaashu. Dood dheer kadib wuxuu galuhu soo saaray go'aankan waan jeclahay in la wadaago bulshada reer Somaliland. Kow, go'aamada goluhu soo saaray waxaa ugu horraysa tacsida waanu gudbinnay. Go'aamada goluhu soo saaray waxa weeye: kow, in la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Seylac 14kii bishan u muddaysnaa. Iyadoo laga duulayo xaaladda jirta, golu wuxuu soo saaray go'aan gole in la hakiyo bandhigga buugga. Laba, in la dardargeliyo wadahadalladii madaxweynuhu ku baaqay ee ahaa beelaha walaalaha ah ee gobollada Awdal ee Salal dega in laga ay wadahadal deg dega loo furo si xaaladda loogu soo miiska wadahadalka laisugu yimaado, xaaladda deganaansha loo keeno. Saddex, inay xukuumaddu sugto amniga gobollada Awdal iyo Salal. Afar, golu wuxuu ugu baahayaa aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka, haldoorka bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Awdalba, culimmada inay ka qayb qaataan daminta iyo dejinta dhiigga daadanaya iyo arrimaha ka aloosan degmada Boorame ee gobolka Awdal iyo guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Shan, goluhu wuxuu u soo jeedinayaa xukuumadda dadkii wax ku waxyeeloobay dhaawaca iyo dhimashada ee isugu jira shacab iyo ciidanba in lala gaadho gurba deg dega oo bini aadamnimo ay ugu horrayso dawooyin iyo muxuu ahaa dhakhaatiir labadaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goluhu shacabkula dareen yahay. Goluhu wuxuu magacaabi doonaa guddi si dhow uga shaqaysa xaaladda ka soo korodhay gobollada Awdal iyo Salal ayaannu soo saari doonaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.